Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Faslun. Qaala alimaamu annawawiyu raximah llah: wa tajuuzu qiraa'atu alqur'aani bilqiraa'aati asabci almujmaci calayha. Waxaa bannaan qur'aanka in lagu akhriyo qiraa'aadka toddobada ah, yacnii quraa'da toddobada ah qiraa'aadkooda lagu ijmaacsan yahay in lagu akhriyaa waa bannaan tahay. Walaa tajuuzu bikayri sabci. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay ma bannaana qiraa'o aan ahayn sabcada inuu ku akhriyo ruuxu uma bannaana. Walaa bilriwaayaati ashaadati almanquulati can alquraa'i asabca, riwaayaadka shaadka ee laga soo naqliyey quraa'da sabcada ee dariiq markaa istifaado ama markaa tawaatura aan kaga sugnayn, iyada lafteeda in lagu akhriyaa ma bannaana. Wa saya'tii fi lbaabi asaabici in shaa allahu tacaala bayaanu itifaaqi alfuqahaa'i cala istitaabati man aqra'a bishawaadi aw qara'a biha. Waxaa inoogu iman doonaa, sheikhu yidhi, baabka toddobaad in shaa allahu tacaala, hadduu Ilaahay doono, waxaa inoogu iman doonaa bayaanu itifaaqi alfuqahaa'i, fuqahadu inay isku waafaqeen caddaynta la caddaynaayo, cala istitaabati man, kii in la toobad weydiinayo la odhanayo ka toobadkeenoo ka noqo, aqra'a dadka u akhriyey bishawaadi, qiraa'aadka shaadkaa ugu akhriyey oo dadka sidaa ku baray, aw qara'a biha, ama isaguba ku akhriyey. Oo halkaasuu qiso inoogu keeni doonaa Ibnu Shanabuud ku saabsan, in shaa allahu tacala halkaasaynu ku arki doonaa. Qaala asxaabunaa wagayruhum, asxaabtayada Shaaficiyo iyo kayrkooda culammada ka midiba waxay yidhaahdeen: low qara'a bishawaadi fi asalaa, hadduu imaamku ku akhriyo qiraa'aadka shaadkaa salaadda gudaheeda, batalat salaatuhu in kaana caalima, salaaddiisu waa buraysaa hadduu markaa yahay mid caalim ah oo garanaya hadduu yahay. Wa in kaana jaahilan, hadduu yahay mid jaahil aan garanaynin imaamku oo qiraa'aadkaa shaadkaa uu ku akhriyo, lam tabtul, ma burayso salaaddu, walam tuxsab lahu tilka alqiraa'a, loomana markaa xisaabinayo, looma tirinayo qiraa'adaas. Waqad naqala alimaamu Abuu Cumara Ibnu Cabdilbarri alxaafidu, wuxuu soo naqliyey imaamkii Abuu Cumar Ibnu Cabdilbar alxaafidu ee xaafidka ahaa, xaafidu almaghrib, ijmaaca almuslimiin, muslimiintu inay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen ayuu soo raray, calaa annahu laa tajuusu alqiraa'atu bishaad, inaynay bannaanayn qiraa'ada lagu akhriyo shaadka oo qur'aannimo loogu akhriyaa inaynay bannaanayn buu ijmaac ku soo raray, muslimiintoo dhammi ay ku ijmaacsan yihiin. Wa annahu laa yusallaa khalfa man yaqra'u biha, cidda markaa akhrinaysa qiraa'ada shaadka ah oo salaadda ku tujinaysa inaan lagu daba tukanaynin ayuu ijmaac ku soo raray. Qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen: man qara'a bishaadi, kii akhriya shaadka, in kaana jaahilan bihi aw bitaxriimih, hadduu ahaado mid jaahil ah oo aan garanayn inuu shaad yahay, aw bitaxriimihi, ama inuu shaad yahay waa garanayaa laakiin wuxuu ka jaahil yahay oo aanu garanayn inuu xaaraan yahay, shaad in qur'aannimo loo akhriyo ayaanu garanaynin, currifa daalika, arrinkaa waa la garansiinayaa oo waa loo sheegayaa. Fa in caada ilayhi, hadduu ku noqdo, aw kaana caaliman bihi, amaba marka hore uu ahaado mid garanaayey uu ahaado, cuzira tacziiran baliigan, oo la ciqaabayo ciqaab lagu edbinaayo, tacziiran baliigan, edbin markaa xeel dheer ayaa markaa la edbinayaa oo cuquubo markaa lagu edbinaayo ayaa lagu samaynayaa, ilaa an yantahiya can dalik, ilaa uu taa ka hadhayo ka reebtoomaayo. Wa yajibu, waxaa ku waajiba, calaa kulli mutamakkinin, mid kastoo awoodaya, min alinkaari calayh, inuu ku inkiro oo arrinkaa uu ku diido ku kastoo kari karaya, wa mancihi, iyo inuu u diido mid kastoo awoodi karaya, waxaa ku waajiba alinkaaru waalmanc, inuu markaa ku inkiro oo arrinkaa ka reebo iyo inuu u diido ayaa markaa ku waajiba oo saaran. Mas'alada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay qur'aanka la akhrinaayo qiraa'aadka toddobada ee lagu kulansan yahay in lagu akhriyaa inay tahay mid bannaan, shaad in lagu akhriyaana inaynay bannaanayn. Wuxuuna sheikhu u qabaa qiraa'aadka toddobadaoo keliya ayaa shaadka ka badbaaday Oo iyagu markaa ah qiraa'aat mutawaatira, qur'aannimana iyagoo keliya loo akhrin karaa. Toddobada wixii ka siyaada ah oo ay ka mid tahay quraada saddexda ah ee 10-ka dhammaystiraysa qiraa'aadkooda, sida Abi Jacfar iyo Yacquub Alxadrami iyo Khalafu Albazaar, yacni dhammaan iyagu waxay soo gelayaan shiikha cindigiisa, waxay soo gelayaan qiraa'aadka shaadka abay soo gelayaan, qur'aannimona looma akhrin karo. Bes qur'aannimo waxaa loo akhrin karaa qiraa'aadka toddobada ah ee lagu ijmaacsan yahay, wixii ka soo hadhayna waa shaad. Sidaas yada ayaa shiikhu maray, keligiina waddadaa kuma aha, culamo badan baa dariiqaa mara oo sidaa ku tegey. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay qabaan saddexdaa quraad ee 10-ka dhammaystiraya, Abu Jacfar Almadani iyo Yacquub Alxadrami iyo Khalaf Albazaar, inay markaa iyaguna yihiin qiraa'aat markaa sugan oo qur'aannimo loo akhrin karo. Culammada qaarkoodna waxay nasgaraynayaan inay mutawaatiro yihiin, taas yadaabay nasgaraynayaan. Qur'aannimada tawaatur ma loo shardiyaa mise looma shardiyo? Waa mas'alo marka hore culammadu ay isku khilaafsan yihiin, laba qowlna uu ku sugan yahay. Qowlka mashhuurka caankiina uu yahay in qur'aannimada shayga loo akhrinaayo qur'aannimo waxaa loo shardiyaa tawaatur baa loo shardiyaa, qiraa'o aan tawaaturin qur'aannimo looma akhrin karo. Qowlka caynkaasaa mashhuur ah oo caan ah, ahlucilmi badanna ay ku tageen. Qowl kaloo khilaafsan baa jira oo culammada qaarkood ay leeyihiin qur'aannimada waxaa loo shardinayaa saddex shardi. Saddexdaa shardi hadday dhammaystiran tahay qur'aannimaa loo akhrinayaa. Saddexda shardi hadday dhammaystirmi waayaanna waxay noqonaysaa shaad bay noqonaysaa. A'immadii markaa qiraa'aadka qaarkoodna sidaas yadaa waa ku tageen. Culammadii qiraa'aadka culammada ku ahaa ayaa sidaas qaarkood marka ay ku tageen, oo Abu Camar Addaani iyo marka Abu Shaama iyo Ibnu Jazari qowlkiisa dambe sidaas yadaabay markaa mareen. Ibnu Jazarina wuxuu ku cabbiray nadmi ayuu ku cabbiray abyaad oo shuruudda caynkaasa ku sheegaayo: wa kullu maa waafaqa wajha annaxwi wa kaana lilrasmi ixtimaalan yaxwi wa saxa isnaadan huwa alqur'aanu fahadihi halaasatu alarkaanu waxaysumaa yakhtallu shartun asbitii shuduudahu low annahu fi asabcati. Saddexda bayd wuxuu ku tilmaamayaa shuruudda loo shardinaayo qur'aannimada. Shardiga koowaad waa inuu rasmiga cusmaaniga ah ee saxaabadii qortay waa inuu waafaqayaa, walow ixtimaalan ha ku waafaqo. Ixtimaalan buu ku waafaqayaa, maxaa loo jeedaa? Saxaabadu markay qoreen qur'aanka xarakaadu may qorin oo may shaklin, oo xarakaadkii iyo sukuuntii kumay shaqlin qur'aanka, dhibcahana kumay qorin. Sawirka guud ee xarafku u qormaayo ama kelmaddu u qormayso ay qorayeen. Yafcaluuna iyo tafcaluuna, dhibco ay korka kaga qorayaan iyo dhibco ay hoosta kaga qorayaan midna ma jirin. Yacni waxay aqbali karaysay xarafka markay qoraan inuu ya yahay iyo inuu nuun yahay iyo inuu ta yahay, inuu fa yahay iyo inuu qaaf yahay, inuu cayn yahay iyo inuu qayn yahay. Yacni maadaama qur'aankii ay qaybsanaayeen saxaabo badan, maadaama carabigii ay garanayeen, yacni markaa siyaaqu maadaama uu ayidayo dad fara badani maadaamay qur'aanka qaybsan yihiin, ashyaada noocaasa ayaa markaa u caddaynaysa. Waatay markaa yacni yidhaahdeen aasaarta qaarkood, yacni dakiru lqur'aan, yacni markastoo qur'aanku yacni xarafku uu aqbali karo inuu ta yahay iyo inuu ya yahay, ya ka dhiga. Alqur'aanu dakarun fadakiruu, qur'aanku waa mid weyn oo jaliil ah, maadaamuu qur'aanku wen yahay weyneeya oo yacni markaa tadkiir ku sameeya, tadkiir ku sameeya oo meeshuu ya iyo ta hadday aqbali karto. Aasaarta qaarkood waata ku soo aroortay oo duruq badan oo mutacadida leh, culamada qaarkoodna ay leeyihiin aasaartaasi waa isquweynaysaa, yacni ya ka dhiga. Marka hadday qaarkood ta akhriyaan tafcaluuna, qaarkoodna yafcaluuna ay akhriyaan, tacmaluuna iyo yacmaluuna, yacni yacmal yacni waxa weeye iyo marka waxa weeye tacmal iyo erayada la midkaa maadaama ay aqbali karto, qaarba hadday si akhriyaan sidii la akhriyaaba waa waafaqaysaa rasmiga cusmaaniga. Haddii qaarkood ay xaraf madaan qaarkoodna aynay madin, waa aqbalaysaa markaa madka iyo madla'aantaba. Oo xuruufaha qaarkood baa inta la xidhiidhiyo Mad yar la saaraa, qaarkoodna madka waa laga tagaa. Imanka waxaynu aragnaa Alraxmaan marka la qorayo, yacni mad laguma qoro, alif markaa lama taago rasmiga Cusmaanigaa markaad eegto. Yacni waxa weeye waxa markaa rasmiyadii Cusmaanigu uu qorayey qaarkood inaan markaa waxa weye xataa mad yar lagu kor qorin, mad yar inaan lagu kor qorin. Mataabicda in mad lagu qoro yacni waxa weeye ma khilaafayso rasmigii Cusmaaniga ahaa, waayo meeshu hadday mad leedahay iyo haddaynay lahayn labada mid walba waa aqbali kartaa. Xarafkii in la jiido iyo in la gaabiyo mid waliba waa ka suuragal, mid waliba waa ka suuragal. Wa kullu maa waafaqa wajha naxwi, waa inuu weji naxwe, weji carabiya waa inuu waafaqaya. Wujuuhda carabiyada ama naxwaha weji ka mida waa inuu aqbalaya. Laazim ma aha inuu waxa weeye luqada mashhuurka ahe carabta badankoodu ay ku hadashay qur'aanku inuu wada waafaqsan yahay, shardi ma aha. Qur'aanku inuu carabi yahay baa laynoo sheegay, laakiin lama odhan qur'aanku waa qurashi, lama odhan qur'aanku waa cadnaani. Yacni waxa weye qur'aanku waa carabi. Luqaadka carbeed yacni inuu ku yimaado luqo ka mida, ama markaa walow qabaa'isha qaarkood ha ku hadasho oo yaynay ku wada hadlin carabtu ama haalibkoodu yaynay ku hadline, wuxuu noqonayaa mid waafaqaya ayuu noqonayaa. Yacni marka carabiyadii midkan weji ka mida mid waafaqayuu noqonaya. Wa kullu maa waafaqa wajha naxwi, weji naxwo ah oo wujuuhda naxwaha culammadu ay ugu tageen mid ka mida waa inuu waafaqaya. Lama odhanayo wejiga mashhuurka muxuu waafiqi waaye. Yani waxaa laga yaabaa qaacido naxwo ah oo caan ah oo weji caan yahay inuu sidii mashhuurkaa khilaafo oo sida markaa aan mashhuurka ahayn uu waafaqaa dhici karta. Wa kullu maa waafaqa wajha naxwi wa kaana lirasmi ixtimaalan yaxwi, rasmigii Cusmaanigana uu yahay mid wala uu waafaqaya, walow ixtimaalan ba ha ku waafaqo, oo aqbali karaya in markaa wejigaa uu waafaqo. Wa saxa isnaadan huwa alqur'aan. Shardiga saddexaad waa inuu sanadku saxiix yahay. Ibnuljazari ma shardinin, manduumadan kuma shardin inuu mutawaatir yahay, ma shardin. Waagii hore markuu dhallinta yaraa waxa uu ku tegey in qiraa'ada qur'aannimo loo akhrinaayo tawaatur loo shardiyo, waana siduu ku maray kitaabkiisa la odhan jiray Munjid almuqri'iin wa Murshid altaalibiin. Kitaabkana isagoo dhallin yar buu qoray oo 22 jira ayuu qoray. Culammada qaarkood buu radiyey oo yidhi markaa tawaatur la shardin maayo, sixatulisnaad baa la shardinayaa, ayuu markaa ku radiyey markaa kitaabkaas. Laakiin markii dambe u weynaaday, yacni qowlkaa waa ka noqday, qowlkuu radinaayey markuu dhallinta yaraa radinaayey ayuu noqday, oo waxa uu ku tegey markii dambe in sixatulisnaadka bes la eegaayo, labada markaa qayde kale inay raacaanna ay lagama maarmaan tahay. Saddexdaa shardi marka la helo qur'aannimo in loo akhrinaayo. Waxaysumaa yakhtallu shartun asbitii fa haadihi halaasatu alarkaanu, saddexdaasi waa saddexda rukniye qiraa'ada qur'aannimo loo akhrinaya ay leedahay, saddexdaa rukni baa loo eegaya. Waxaysumaa yakhtallu shartun asbitii shuduudahu low annahu fi sabcati, saddexdaa shardi mid ka mida haddii la waayo shaadnimadeeda sug, oo waxaad tidhaahdaa waa qiraa'a shaadda. Sidaas yada ah ayuu markii dambe maray Ibnuljazari markaa u maray. Culamada qaarkood waxay mareen qiraa'ada saddexda quraada ah ee 10-ka dhammaystirayaynu tilmaannay yaga laftooda qiraa'aadkoodu inay mutawaatira yihiin. Yacni bacdi culammada ka mid ah wejigaana maray oo ku tegey, oo Ibnu Subki waghayruhu ay ka mid yihiin ayaa sidaas iyadaa ku tegey. Calaa kulli xaal sida saxiixa ah quraada saddexda ah qiraa'aadkooda ka sugan waxaa loo akhrin karaa qur'aannimo, waana marka waxa weeye qowl muctabara weeye. Quraada 10-ka qiraa'aadkooda mashhuurka ah ee ka sugan wixii ka soo hadhay waxay markaa gelayaan ama waxaan sugnayn ama wax shaada ayay noqonayaan. Kuwa iyaga laftooda laga sheegaayo culamada qaarkood waxay yidhaahdeen kutubaha markaa ururisay qiraa'aadkooda ka sugan waa inay markaa ku sugan tahay, oo culammada qaarkood waxay tilmaamayaan yacni waa in markaa Shaatibiyada iyo Nashriga iyo Durrada saddexdaa kitaab waa in marka ay tahay markaa wax ku sugan. Laakiin waxyaalaha laga sheegaayo a'immada quraada ah walow toddobadaba ha ahaadeene oo culammada mufasiriinta qaarkood ay ka soo naqlinayaan oo ay leeyihiin ama Caasim baa akhriyey ama Naafic baa akhriyey, Ama Ibnu Caamir baa akhriyey, ama Abu Camar baa akhriyey, ama kayrkood baa akhriyey. Laakiin markaa kutubaha mutadaawalka ah ee qiraa'aadkoodii ururisay, yacni ka sugnayd ee mustafiidka ka ahayd aan ku sugnayn, lafteeda waxaa la ictibaarinayaa shaaddo inay tahay, waana sida laga dhadhansanaayo hadalka Ibnu Jazari: waxaysumaa yakhtallu shartun asbitii shuduudahu low annahu fi sabcati. Xataa sabcadaba ha ku sugnaato ee haddii saddexda shardi mid la waayo, waxay noqonaysaa shaadda ayay noqonaysaa, shaadda ayay noqonaysaa. Cala sabiili misaal, qiraa'aadka markaa culammadu ay sheegeen ee qaydkaa shaaddanimadu ay ku rumoobayso waxaa ka mid ah faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin mutataabicaatin. Mutataabicaatin kelmaddaas ah waxay noqonaysaa shaaddo, waayo rasmigii musxafkay khilaafsan tahay. Sanad ahaan waa u asaxdo, waa u sugan tahay, oo sixatulisnaad waa taallaa oo sanad saxiixa lagu hayaa. Iyadoo sanad saxiixa lagu hayo haddana waxay noqonaysaa shaaddo, inkastoo culammada qaarkood ay yidhahdeen waa mansuukho, waxaa lagu xambaarayaa inay tahay yacni ashyaadii tilaawadooda la nasakhay inay ka mid tahay. Waayo waxaa ku soo arooray xadiiska fasaqatat mutataabicaat. Suquudka waxaa looga jeedaa yacni markaa in la rafciyey qiraa'adeeda iyo tilaawadeeda in la rafciyey ayaa looga jeedaa bay culammada qaarkood ku fasireen, waana weji wajiha. Qiraa'aadka shaadkaa looma akhrin karo qur'aannimo, laakiin qur'aannimo haddaan loo akhrinayn ixtijaaj carabiya waa laga deliishan karaa, oo qiraa'aadka shaadka ahi carabi waa laga deliishan karaa. Shaaddaba ha noqotee, baydka shicirka ah ee shaahidka ee la soo qaadanayo waa ka xoog badan tahay. Maadaamay sidaas tahay, carabiyadii waa loo ixtijaaji karaa oo waa loo deliishan karaa. Xukun sharciya ma loo deliishan karaa mise looma deliishan karo? Taas yadaa culammadu waa isku khilaafsan yihin, laba qowl baynay kala yihiin. Culamada qaarkood waxay leeyihin qur'aannimo mar hadduu waayey oo qiraa'adu qur'aannimo ay weyday oo shaaddo ay noqotay, sida xadiiska shaadkaa aan xukun sharciya looga qaadanaynin ayaa qiraa'ada shaadkaana xukun sharciya aan looga qaadanayn, waayo xadiisnimo looma soo warine qur'aannimaa loo soo wariyey. Mar hadday qur'aannimadeedu sugnaan weyday, dee xukunku wuxuu ku binaysnaa qur'aannimadee, lama deliishan karo oo xukun sharciya lagama qaadan karo. Culammada diidaysaa wejigaas ayay cuskanayaan. Culamo kale waxay leeyihiin qiraa'adu shaadaba ha noqoto, qur'aannimoba ha weydee, laakiin waxay tahay sanad saxiixa maadaama lagu hayo, waxay noqonaysaa inay markaa nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugan tahay oo saxaabadu nebiga kala kulmeen. Mar hadday caynkaa yadaa tahayna xadiis markaa saxiixa kama hoosayso, sida xadiiska saxiixaaba loo xujaysan karaa qiraa'ada shaaddada ana sanad saxiixa haddii loo hayo, laakiin awjuhdii kale ay ku shaad noqotay, laakiin sixatulisnaad loo hayo, yacni loo deliishan karaa oo xukun sharciya looga qaadan karaa. Labada qowl bay culammada usuuliyiintu ka leeyihiin. Baabkeennana mas'aladu hadda ma aha, waa mas'ala usuuliya oo cilmul usuul ku tacalluqda. Haddana baabkeennu wuxuu ku saabsan yahay qur'aanka iyo wax calaaqa la leh ayuu ku saabsan yahay, ee mas'alada usuuliga iyo taxqiiqeeda hadda kuma saabsana, cilmul usuul baa loo raadsan. Sheikhu waxaa kaloo inoo tilmaamaya ahlucilmigu inay yidhaahdeen qiraa'ada shaadkaa cidda salaadda ku tujisaa salaaddiisu waa buraysaa. Marka salaaddiisu buraysaa waxay noqonaysaa faatixada lafteedii markuu jebinaayo oo sidii qur'aannimada u sugnaatay in loo akhriyo aanu u akhrinaynin oo siyaalo shaada u akhrinaayo, xaalka noocaasa ayay markaa ku rumoobaysaa butlaanku. Hadduu laakiin jaahil yahay salaaddu markaa kama burayso, laakiin qiraa'ada lama markaa ictibaarinayo oo faatixadii hadduu ku akhriyeyna lagama soo qaadayo faatixadii inuu akhriyey. Markaa rukni inuu ka maqan yahay ayuu noqonayaa. Marka wuxuu noqonayaa faatixadii oo qiraa'o saxan uu ku akhriyey waa inuu markaa akhriyaa si uu rukunkii ula yimaado, salaadduna u asaxdo. Wuxuu kaloo soo naqliyey imaamka Ibnu Cabdilbar la yidhahdo, waa xaafidulmaqrib, wuxuu dhintay 463 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay. Kutubaha aadka u nafciga badanee uu qorayna waxaa ka mid a kitaabka la yidhahdo Altamhiid iyo kitaabka la yidhahdo Alistidkaar, oo labadaba uu ku sharxayo Muwata'a Imaam Maalik oo ku sharxaayo.
Ayuu markaa alifay. Ibnu Xazmi wuxuu odhanayaa kitaab xadiis lagu sharxo oo kitaabka Ibnu Cabdilbar ka fiicani ma jira buu odhanaya. Yacani wakhtigiisii kitaab kale oo loo dhigaa ma jirin, saas yadaabuu u fadilay oo u yidhi kitaab la mida oo axaadiista nebiga lagu sharxay ma jiro. Wuxuu soo naqliyay Ibnu Cabdilbar. Dadka qaarkood waxaa cajaladaha qaar aan ka maqlay qaar odhanaya Ibnu Cabdilbir. Saxna ma aha Ibnu Cabdilbir in la yidhaahdo, ee waa Ibnu Cabdilbar weeye. Albaruna waxa weeye waa ismullah, waa magicii Ilaahay, magicii Ilaahay weeyi. Marka waa addoonkii Ilaahay baa loo jeedaa Ibnu Cabdilbar. Wuxuu soo naqliyey Ibnu Cabdilbar muslimiintu inay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen qiraa'o shaada inaan la akhrin karin, cidda akhrinaysana inaan lagu daba tukanayn oo salaadda lagu xidhanaynin ayuu ijmaacu lmuslimiin ku soo naqliyey. Mas'alada hore uu shiikhu sheegay oo ku saabsan low qara'a bishawaadi fi asalaati batalat salaatu in kana caaliman wa in kana jaahilan lam tabtul. Waxaa la mida haddaanu qiraa'o shaadaba ku akhriyinee laxni ku akhriyo, laxnigaasina uu yahay mid macnihii beddelaya, macnihii mid beddelaya yacni uu yahay. Marka laxni macnihii beddelaya hadduu akhriyo oo faatixadii ku akhriyo, waxay noqonaysaa inaan markaa faatixadaasi asixin. Laxniga macnaha beddelaya waxaa ka mid a ancamta calayhim inuu ta'da godo ama hoos dhigo, oo ancamtu ama ancamti uu yidhaahdo, waxay soo gelaysaa noocan. Waxaa ka mida meesha qaynka inuu qaafka akhriyo oo qaaf quman buu akhriyey, waxay noqonaysaa markaa laxnigii yacni macnaha beddelaye laxnigii jeligaha buu markaa noqonaya. Marka hadduu macnihii beddelo, Zakariya Alansaari wuxuu odhanayaa fain gayara macnan wa tacammadahu batalat salaatuh. Hadduu waxa weeye macnaha beddelayo uu una kaso, salaaddu waa ka buraysaa. Laakiin haddaanu u kasin, waa in markaa kama burayso salaaddu, laakiin qiraa'ada waa inuu saxaa oo ku noqdaa sida saxdaa u yidhaahdaa, waa haddaanu u kasin. Sheikhu waxaa kaloo uu tilmaamay ahlucilmigu inay yidhaahdeen cidda markaa shaad akhrida, hadduu shaadnimada ka jaahil yahay ama shaadka in la akhriyaa inay xaaraan tahay uu ka jaahil yahay, waa la garansiinayaa, waa loo sheegayaa. Hadduu markaa ka noqdo iska taago, waa la daynayaa. Hadduu xaaraannimada garanaayo dabeedna akhriyo, ama markii xaaraannimada loo sheegay markii hore haba ka jaahil noqdee, ayuu isagoo xaaraannimadii loo sheegay ayuu ku adkaystay, marka waa la edbinayaa, waa la ciqaabayaa, tacsiir baa lagu samaynayaa. Tacsiirtuna waxay tahay waa cuquuba ghayru muqadara, waa cuquubo aan muqadar ahayn ayaa la yidhahdaa tacsiir la yidhaahdaa. Waxay noqon kartaa tacsiirtaasi dagaal la dagaalo, waxay noqon kartaa garaac la garaaco, waxay noqon kartaa xidhitaan la xidho ayay noqon kartaa oo la xabiso. Yacni siyaalo kala duwan bay markaa u dhici kartaa. Wallahu aclam. Faslun ida ibtadaa biqiraa'ati axadi alquraa. Sheikhu wuxuu yidhi ruuxu hadduu bilaabo quraada mid ka mida qiraa'adiisa ayuu bilaabay, oo qur'aankii wuxuu ku akhrinayey axadu alquraa, qiraa'adooda mid ka mida quraada qaarkood, fayanbagii an laa yazaala cala alqiraa'ati biha. Waxaa habboon inaanu ka bixin oo ka zuulin akhrinta qiraa'adaa uu wax ku akhrinaayo, oo qiraa'adaas waa inuu wadaa oo qur'aanka uu ku akhriyaa maadaama alkalaamu murtabitan, inta hadalku isku xidhan yahay waa inaanu qiraa'adaa ka bixin oo qiraa'o kale aanu ku akhrin, ee aayadda qaybna inuu ku akhriyo qiraa'o, qaybta kalena ku akhriyo qiraa'o kale, ta noocaasoo kalea inuu sameeye maaha. Ama qiso isku xidhan inuu waxa weeye qaybna ku akhriyo qiraa'ada quraada qaarkood, qaybta kalena ku akhriyo qiraa'ada quraada kale, isagoo majlis keliya meel keliya ku akhrinaya inuu sidaas sameeyo oo sidaa u bedbeddelo oo sidaa ku sameeyaa, yacni mid markaa u bannaan maaha. Fa ida inqadaa irtibaatuh, hadduu dhammaado isku xidhanka hadalku isku xidhan yahay oo hadal kaloo cusub oo qur'aankii ka mida uu akhrinaayo, inta horena uu qiraa'a ku akhriyey, falahu an yaqra'a biqiraa'ati aakhara min asabca. Waxa u sugnaaday oo u bannaan quraada sabcada qiraa'adooda mid ka mida inuu ku akhriyo ayaa u bannaan, oo mid kale inuu intiqaalaa oo u guuraa waa u bannaan tahay.
Waayo kalaamkii mid isku xidhan ma aha oo khalal ka imanayo. Walawlaa dawaamuhu cala aluulaa fii hada almajlis. Waxaana haboonaansho badan oo fiican inuu ku daa'imo cala aluulaa, qiraa'adii hore inuu ku daa'imo ayaa habboon, fii haada almajlisi, majliska gudihiisa intuu ku sugan yahay. Mas'alada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay altalfiiqu bayna alqiraa'aat. Mas'alada culammadu ay yidhaahdaan qiraa'aadka in talfiiq lagu sameeyo oo la isdhex geliyo ama loo kala guuro oo qaybba markaa lagu akhriyo qiraa'o, yacni markaa saa lagu sameeyo, mas'alada noocaasa ayuu ka hadlaya. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa qur'aanka markuu ruuxu akhrinaayo hadalka isku xidhan laba qiraa'oo kala duwan kuma kala akhrin karo, oo inuu shadriga hore iyo qaybta hore qiraa'o ku akhriyo, shadriga dambena qiraa'o kale ku akhriyo. Manciga la diidaayo taasoo kale nooc la ysla oggol yahay waa jirtaa. Oo masalan fakka raqabatan iyo fakku raqabatin waa laba qiraa'oo sabci ah. Laba qiraa'oo sugan maadaamay tahay, in laysu idaafeeyo iyo inaan laysku idaafaynin, in midna qiraa'o laga qaato ta kalena qiraa'o kale laga qaataa mid bannaan maaha. Oo la yidhahdo fakku raqabatan oo yacni sidii wax idaafaysan oo kalea laga dhigay, haddana waxa weeye tii dambe idaafo lagama dhigine waa la nasbiyey. Ta noocaasoo kale mancigeeda waa la isla oggol yahay, wax khilaafi kuma jiro. Mas'alada laakiin shiikhu uu sheegayaa taa waa ka sii ballaadhan tahay, oo taasi carabi ahaan ayaabay tahay mid ishkaal ugu jiro, oo dee cid akhriyay ma jirto. Yacni fakku raqabatan, yacni sidaa in la yidhaahdo oo ta horena markaa waxaa la godo, ta dambena la nasbiyo, waxa weeye qoladii isu idaafaysa iyo qoladan isu idaafay midna la waafaqi maayo, midna lama waafaqayo. Laakiin sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa hadalku intuu isku xidhan yahay oo dhan intiqaal ha samayninoo qayb ka mida qiraa'o kale ha ku akhrin, ee qiraa'a waaxida ku wada akhri. Haddii kale waxay noqonaysaa talfiiq aan cidi akhriyin, hadal keliya oo murtabit ah, yartabitu bacduhu calaa bacd, inaad markaa midba qayb ku akhrido. Marka tan noocaasi ma noqonayso saa'iq buu sheikhu leeyihi. Waxaase fiican buu odhanayaa sheikhu inta uu majliskaa ku sugan yahay inuu qiraa'o keliya daa'imaa fiican oo aanu qiraa'o kale u intiqaalin, walow hadalku yaanu iskuba xidhnaane, taasi waa awle. Laakiin sida kalena bannaan intiqaalku mar haddaanu murtabit ahayn oo irtibaadkii hadalku isku xidhnaa laga baxay, oo hadal cusub oo kale ayaa bilaabmaya, ama qisaa laga warramay, qiso kale cusub baa bilaabmaysa, marka qiraa'o kale waa loo beddeli karaa. Waxaase fiican in waxa weeye intiqaal aan la samayne qiraa'a waaxida lagu wada akhriyo ayaa fiican inta majliskaa la joogo. Qiraa'o cusub marka la bilaabaayo waa halkeeda. Calaa kulli xaal, itlaaqa uu sheikhu sidaa u itlaaqay kollay culammada qaarkood ishkaal bay geliyaan, ha yeeshee quraa'du sidaas baa ka caan ah uu sheikhu maray. Ciddii u baahanna waxaa jirta fatwo Albaani leeyahayoo masalada talfiiqda qiraa'aadka ku saabsan la weydiiyey oo uu sheikhu ka hadlaayo. Marka ra'yigiisa ciddii u baahani ha raajico. Faslun. Qaala alculamaa'u alikhtiyaaru an yaqra'a calaa tartiibi almusxaf. Culammadu waxay yidhaahdeen alikhtiyaaru sida la doortay an yaqra'a waa inuu ruuxu akhriyo calaa tartiibi almusxaf, musxafka tartiibtiisa iyo siduu u qoran yahay u kala horreeye u ratiban yahay in qiraa'ada loo kala horraysiiyo sidaa loo akhriyo ayuu yahay sida fiican ee la doortay. Fayaqra'u alfaatixata suma albaqarata suma aala cimraana. Wuxuu akhrinayaa shakhsigu suuradda alfaatixa ayuu akhrinayaa, kadibna wuxuu akhrinayaa suurata albaqara, dabeedna wuxuu akhrinayaa suuradda aali cimraan buu akhrinayaa, suma maa bacdaha cala tartiib. Dabeed wuxuu akhrinayaa suuradaha ka dambeeyo siday u kala horreeyaan buu u kala hormarinayaa oo qiraa'ada ugu kala horraysiinaya. Wa sawaa'un qara'a fi asalaati aw fii gayriha. Wa sawaa'un waxaa isku mida qara'a fi asalaati aw fii gayriha, akhrinta uu salaadda ku akhrinayo iyo inaanu salaadda ku akhrinaynin waa isku mid. Xataa qaala bacdu asxaabina, ilaa ay yidhahdeen asxaabtayada Shaaficiye qaarkood, idaa qara'a fi alrakcati aluulaa, hadduu ku akhriyo ragcadda koowaad, Suurata qul acuudu birabbi annaas, qul acuudu birabbi annaas hadduu ku akhriyo ragcadda koowaad faatixada dabadeed, yaqra'u fi athaaniyati bacda alfaatixati min albaqara, wuxuu akhrinayaa ragcadda labaad gudaheeda faatixada dabadeed wuxuu akhrinayaa min albaqarati, suuratulbaqara wax ka mida, waxaynay weliba u jeedaan awalkeedu akhrinaya. Qaala bacdu asxaabina, waxay yidhahdeen asxaabtayada qaarkood, wa yustaxabbu idaa qara'a suuratan, waxaa la jeclaystaa oo la fadilaa idaa qara'a suuratan markuu akhriyo suurad, an yaqra'a bacdaha alatii taliiha, inuu akhriyo dabadeed ta ku sii xigta inuu akhriyo ayaa la jeclaystaa. Wa daliilu daalika, taa daliilkeeduna, anna tartiiba almusxafi innamaa jucila haakada lixikmah. Daliilkeedu wuxuu yahay tartiibka musxafka la tartiibiyo suuradaha sidaa loo kala hormariyey oo sidaa loo qoray, innamaa jucila haakada, waxaa loo yeelay sidaas, waxaa loo yeelay oo loo kala hormariyey oo loo tartiibiyey lixikmatin, xikmad daraaddeed baa sidaa loogu tartiibiyey. Fayanbagii an yuxaafada calayha ila fiima warada asharcu biistisnaa'ih. Waxaa habboon in la ilaaliyo tartiibtaas ayaa habboon maadaama lixikma loo yeelay, ilaa fiima warada asharcu biistisnaa'ih, kuu sharcigu ku soo arooray in laga reebaayo mooyaane, inta kale waa in sideedii loo dhowraa oo loo ilaaliya oo loo raacaa. Dabeed wuxuu tusaalaynayaa ashyaada laga istisnooday, yacni sheikhu cidduu ka soo naqlinayo ra'yigooda marka lagu socdo. Ka salaati subxi yowma aljumuca, sida salaadda subaxoo kale weeye ashyaada laga reebay, ashyaada laga istisnooday waa sida salaadda subaxoo kale yowma aljumucati, maalinta jimce la tukanayo salaadda subax, salaadda subax la tukanayo. Yaqra'u fi luulaa suurata asajda, wuxuu akhrinayaa ragcadda koowaad faatixada dabadeed suuradda marka assajda ayuu akhrinayaa, aliflaamim assajda ayuu akhrinaya. Wa fi athaaniyati, ragcadda labaadna wuxuu akhrinayaa faatixada dabadeed hal ataa cala alinsaan, suuradda suuratu linsaan ama suuratu dahri, hal ataa cala alinsaan ba ayuu akhrinayaa faatixada dabadeed. Wa salaati alciidi, ashyaada laga istisnooday waa sida salaadda ciid oo kale. Fi luulaa qaaf, wuxuu akhrinayaa ragcadda koowaad faatixada dabadeed suuradda qaaf buu akhrinayaa. Wa fi athaaniyati iqtarabat isaaca, ragcadda labaadna wuxuu akhrinayaa faatixada dabadeed iqtarabat isaaca ayuu akhrinayaa, suuratu alqamar. Wa ragcatay sunnati alfajri, waa sida labada ragcadood ee sunnaha markaa subaxa ee salaadda subax ka horreeya. Fi luulaa, ragcadda koowaad wuxuu akhrinayaa faatixada dabadeed qul yaa ayuha alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhrinayaa. Wa fi athaaniyati, ragcadda labaadna wuxuu akhrinayaa faatixada dabadeed qul huwa allaahu axad, suuratay alikhlaas, labadii suuradood ee ikhlaaska la kala akhrinayaa, oo labada suuradoodba qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allaahu axad mid walba suuratulikhlaas waa la yidhaahdaa, midna waa ikhlaas fi lictiqaad, midna waa ikhlaas fi alcibaada. Wa rakacaati alwitri, kuwa laga istisnooday waa sida ragcadaha witriga, salaadda witriga marka la tukanaaye sunnaha ah. Fi luulaa, ragcadda koowaad waxaa lagu akhrinayaa faatixada dabadeed sabbix isma rabbika alaclaa, suurata alaclaa baa lagu akhrinayaa. Wa fi athaaniyati, ragcadda labaadna waxaa lagu akhrinayaa faatixada dabadeed qul yaa ayuha alkaafiruun. Wa fi athaalisati, ragcadda saddexaadna waxaa lagu akhrinayaa faatixada dabadeed qul huwa allaahu axad waalmucawidatayn, qul huwa allaha iyo labada qul acuudu ayaa lagu akhrinayaa. Intaa wuxuu yidhi waa mustasnayaatoo waa laga reebay. Wuxuu u yidhi axaadiis baa loo hayaa nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugan oo nebigu inuu sidaa u akhriyey ah. Marka si aynay mas'aladii u ishkaal gelin ayuu yidhi qaacidada guudna sideedaa loo qaadanayaa, intanna waa laga reebayaa, waa laga istisnoonaya. Qaacidada guud ee la qaadanayaana waxay noqonaysaa inay istixbaab tahay suurad marka la akhriyo ta ku xigta in la akhriyo, laakiin sida kale in la sameeyaana waa bannaan taho suuradaha la kala hormariyo xagga qiraa'ada, isagaaba sii nasgaraynaya oo sii caddaynaya. Walow khaalafa almuwaalaata, hadduu muwaalaadka xidhiidhinta markaa uu khilaafo oo siday u kala horreeyaan inuu u kala hormariyo uu khilaafo, faqara'a suuratan laa tali luulaa, oo uu akhriyo suurad aan ku xigin suuradda hore, aw khaalafa atartiiba, Ama tartiibta uu khilaafo oo faqara'a suuratan suma qara'a suuratan qablahaa, faqara'a suuratan ou suurad akhriyo, suma qara'a suuratan qablaha, dabadeedna uu akhriyo suurad kale oo ka horraysa uu dabadeed akhriyo, oo tii horraysay uu dambaysiiyo, tii dambaysayna uu hormariyo xagga akhrinta, jaaza, way bannaan tahay. Faqad jaa'at bidalika aahaarun kasiira. Faqad jaa'at, xaqiiqee waa timi, bidaalika taas waxaa ku timi aahaarun kasiira, aahaar badan baa ku timi oo saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam laga soo warinaayo. Wakhtiyada qaarkood aahaar waxaa loo isticmaalaa in loo jeedo aqwaasha ama ficillada saxaabada laga soo warinaye mawquufka ku ah. Wakhtiyada qaarkoodna macno ka caamsan baa looga jeedaayo axaadiistii marfuuca ahayd iyo aasaartii mawquufka ku ahayd saxaabada dhammaantoodba aasaar baa lagu wada itlaaqaa. Markaase axaadiistii marfuuca ahayd iyo axaadiistii mawquufka ahayd bitaqyiid, yacni labada mid walba ay ku wada dhacda cala sabiili alcumuum. Waqad qara'a Cumar bnu lkhaaabi radia allaahu canhu fi alrakcati aluulaa min asubxi. Waqad qara'a, xaqiiqee waa akhriyey Cumar bnu lkhaaabi, Cumar oo ina Khataaba, radia allaahu canhu fi alrakcati aluulaa, ragcaddii koowaad wuxuu ku akhriyey, min asubxi, oo salaadda subax xaalay ka mid tahay ragcaddaa koowaad, bilkahfi, suuratulkahfi buu ku akhriyey faatixada dabadeed. Faatixada marna laga tegi maayo. Wa fi athaaniyati, ragcaddii labaad gudaheediina wuxuu ku akhriyey oo salaadda subax ka mida, biyuusufa, suuratu Yuusuf ayuu ku akhriyey faatixada dabadeed. Suuratulkahfi iyo suuratu Yuusufna iskuma xigaan. Maca daalik, xagga tartiibta musxafkana haddii la eego, suuratu Yuusuf baa horraysa. Markaa tii horraysaa la dambaysiiyey, tii dambaysaa la hormariyey, kala laba ragcadood baana lagu akhriyey. Waqad kariha jamaacatun mukhaalafata tartiibi almusxaf. Waxay karaahiyaysteen oo naceen koox culammada ka midii mukhaalafata tartiibi almusxaf, musxafka tartiibtiisa, sida suuradihiisu u kala horreeyaan in loo kala hormariyo, in la khilaafo ayay naceen. Tartiibta musxafku u kala horreeyo oo suuraduhiisu u kala horreeyaan in la kala hormariyo bay karaahiyaysteen oo naceen koox culammada ka midii. Rawaa ibnu Abi Daawuuda can ilxasani, wuxuu soo wariyey Ibnu Abi Daawuud, Xasanulbasri wuxuu ka soo wariyey annahu kaana yakrahu an yaqra'a alqur'aana, inuu Xasan ahaa mid karaahiyaystoo naca inuu qur'aanka akhriyo, ila calaa ta'liifihi fi lmusxaf, xaal axwaasha ka mida inuu karaahiyaysanaayey xaaluu markaa ku sugan yahay mooyaane, siduu u qoran yahay oo musxafka u allifan yahay oo ugu qoran yahay inuu u raaco mooyaane, si kale inuu u akhriyo waa nici jiro, waa karaahiyaysan jiray. Bimacnaa in la kala hormariyo suuradaha oo suurad dambaysay la hor akhriyo, suuraddii horraysayna qiraa'adeeda la dambaysiiyo, ama si mackuusa loo akhriyo, xagga hoose laga bilaabo sare loo akhriyo, waa nici jiro, waa karaahiyaysan jiray. Wa biisnaadihi asaxiixi, wuxuu Ibnu Abi Daawuud soo wariyey sanadkiisii saxiixaha ku soo wariyey, can Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud uu ka soo wariyey, xaaluu sanadkaa kaga soo warinaayo Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu, annahu qiila lahu, in lagu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud: ina fulaanan yaqra'u alqur'aana mankuusa. Ninka hebel la yidhaahdaa qur'aanka ayuu akhriyaa xaal qur'aanku mankuus yahay, bimacnaa mid la dabagediyey uu yahay. Waman nucammirhu nunakisu fi lkhalqi, khalqigiisa ayaannu markaa dib u celinaynaa baa laga tilmaamaya. Oo ruuxii markuu gaboobo jidhkiisii waa isku soo kogayaa. Nin dheer oo sidaa u taagan halkuu ahaa oo kala baxsan ayuu isku soo yaraanayaa, khalqigiisii nuqsaamayaa, isku soo kogayaa, laga yaabaa inuu soo foorarsado. Nunakisu fi lkhalqi sida looga jeeda waa saas. Fii luqati alcarab, luqada carbeed mankuus waxaa lagu yidhaahdaa dabakeenka. Ilmuhu markuu dhalanaayo madaxa ayuu hor keenaa oo madaxaa soo horraanbaxa sida khaalibkee badan. Ilmuhu marka hore sida fadhigoo kale ayuu caloosha ugu jiraa, wakhtigu markuu soo dhowaado ayuu soo foorarsadaa. Dhakhaatiirtu markay qiyaasayaan wuu soo sallaxan yahay bay yidhahdaan. Madaxiisii waa soo hooseeyaayo si toosa ayuu u soo sallaxan yahay. Waxaa laga warwaraa.
Ilmuhu hadduu isbeddeli waayo, madaxiisii soo foorarsan waayo marka wakhtiga sidku soo dhowaado, markaasaa la yahay ilmuhu waa dabakeen. Dabakeenkaa fii lugati alcarab waxaa lagu yidhaha mankuus, waa fasiix. Mankuus baa la yidhahda, waa dabakeen. Ilmaha dabakeenka la yidhaahdaa lugahaa soo horraan baxaya, oo markuu dhalanaayo madaxa ayaa dambeeya, addimadii baana soo horreeya. Dee mar bay dhibaato badataayoo laga yaabaa labada addin inuu mid laabmo, ama ay dhici kartaa ilmuhu markaa inuu dee weyn yahayoo addimadii markaa ay mar soo wada bixi waayaan. Marka dhakhaatiirtu dee aad baabay uga dayriyaan taas, hadda baabkeenni maaha. Ilmuhu hadduu dabakeenna noqdo weynaadana, waxay yidhaahdeen hooyada lalama sugo foosha, waa la kala badbaadiyaa, waa in la qalaa. Hadduu yar yahay shiddo badan male bay yidhahdeen, laakiin hadduu weynaado dabakeenna noqdo ayaa khatar ah, baab kalaan gala. Marka haddaba wuxuu tilmaamayaa asarkani, waxaa lagu yidhi Cabdullaahi ibn Mascuud, ninka hebel la yidhahdaa qur'aanku isagoo dabagedisan ayuu akhriyaa, oo qiraa'ada uu qur'aanka akhrinayo dee intuu ka bilaabo birabbinnaas ayuu marba suurad akhrinaya. Sidaa waa loo fasiray. Mankuuska waxaa kaloo loo fasiray in laga tilmaamayo xagga aayadahoo suurad kastaba aayadda ugu dambaysuu ku bilaabaya, aayadda ku xigtuu kusii xigsiinaya, aayadda ku xigtuu ku xigsiinaya, ilaa uu aayadda ugu horraysa gaadho. Dhaleecaynta uu dhaleecaynayana taasaa u sii dhow bay culamada qaar yidhahdeen. Culamada qaarna sida kale waa ku fasireen. Fa qaala daalika mankuusu lqalbi, kaas waa mid qalbigiisu foorara weeyi. Mar hadduu qur'aankiiba sida foorarkaa u akhrinaayo, qalbigiisaa foorara buuhi, qalbigiisa ayaa foorara. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: wa ama qiraa'atu asuurati min aakhiriha ilaa awwaliha, akhrinta suuradda la akhriyo miya aakhirkeeda laga akhriyo ilaa awwaliha, ilaa awalkeeda laga gaadhaayo la akhriyo, oo aayadda ugu dambaysa lagu bilaabo akhrinta, oo aayadda ku xigta lagu xigsiiyo, oo aayadda kale ka sii sarraysa lagu xigsiiyo, ilaa laga gaadhaayo awalka suuradda laga gaadhaayo, ilaa awalka suuradda laga gaadhaayo sidaa loo akhriyo, fa mamnuucun mancan muta'akkidan, waa mid la diiday weeye, diidmo muta'akkidan adag ayaa la diiday. Fa innahu yudhibu bacda duruubi alicjaaz, wuxuu tagsiinayaa bacda duruubi alicjaaz, noocyadii icjaaska ee qur'aanka wax ka miduu tagsiinayaa. Wa yuziilu xikmata tartiibi alaayaat, wuxuu zuulinayaa oo tagsiinayaa tartiibta aayaadku tartiibsanaayeenee isku xigeen ee kala horreeyeen xikmaddii ku jirtay ayuu tagsiinayaa. Waqad rawaa ibnu abi daawuuda, wuxuu soo wariyey ibnu abi Daawuud can Ibraahiim annakhaciy, imaamkii Ibraahim annakhaci la odhan jiray, Ibraahim ibnu Yaziid annakhaci ee taabiciga ahaa, wuxuu ka soo wariyey alimaami ataabiciyi aljaliil, imaamkii taabiciga ahaa ee weynaa uu ka soo wariyey. Walimaami Maalik ibni Anas, iyo imaamkii Maalik ibnu Anas uu ka soo wariyey. Sida marar hore aynu sheegnay, ibni hadday dhex dhacdo laba isim oo calam ah ay dhex dhacdo, oo wiil iyo aabbe isu ah, hadday labadaa dhex taallo, ibnatina waa la mide, yacnii hamsada rasmi ahaan waa la xadfaa oo lama qoro. Mar labaadkana magaca hore lama tanwiiniyo, lama odhanaayo Maalikin ibni Anas, la odhan maayo, Maalik ibni Anas baa la odhanaya. Waayo sifada ibni ayaa waxay degtay meeshii idaafadoo kaley degtay, saas aawadeed shay waaxidoo kale isku noqotay, nactiya mancuut maadaamay isu tahay, sidaas aawadeed yacni markaa lama tanwiinin karo. Waa mas'ale culammadu carabi ahaan ay sheegaan. Ibnu Mucti alfiyadiisa bayduu ku cabbiraaya ayaa jirta oo uu leeyahay:
Wa alifu bnin wabnatin wasfan xudif ka xadfi tanwiinin ka Zayd bni Khalaf.
Alifka ibnin iyo ibnatin xaaluu sifo yahay, alifkaa waa la xadfay.
Ka xadfi tanwiinin ka Zayd bni Khalaf.
Tanwiinta Zayd ibni Khalaf ku sugan sidee loo xadfaayo kale alifkana loo xadfayaa. Labada mas'aleba hal bayt buu ku wada sheegay. Ibnu Mucti baa alfiyadiisa ku tilmaamaya. Walimaami Maalik bni Anasin annahumaa kariha dalik, inay labada imaamba taan naceen oo karaahiyaysteen ayuu Ibnu Abi Daawuud ka soo wariyey oo ka sheegay. Wa anna Maalikan kaana yaciibuh, Iyo in Imaam Maalik uu ahaa mid ceebeeya. Caaba laazim iyo mutacadday labada mid walba noqotaa, oo caabahu waa ceebeeyey iyo caaba waa ceeboobay. Tatacaddaa wa talzamu ama tatacaddaa walaa tatacadda. Marna mutacadday noqotaa, marna mutacaddi ma noqotee laazim bay noqotaa. Iyadoo mutacadiyana Qur'aanka waa ku timi, fa aradtu an aciibaha. Marka waa tii mutacaddiga ahayd hadda. Caaba ay saara daa caybin markay laazimka tahay. Caaba fulaan, hebel baa ceeboobay, mid ceeb u saaxiibuu noqdaa loo jeedaa markay laazimka tahayna. Wa anna Maalikan kaana yaciibuh, Imaam Maalik wuxuu ahaa arrinkaa mid ceebeeya, yacni dhaleeceeye ayuu ahaa. Wa yaquulu yidhaahdaa: haada cadiim, kaasi waa weyn yahay. Culammadii hore markay yidhahdaan shaygaasi waa weyn yahay, waxay u jeedaan yacni waa shay ay xumaynayaan, wax yasiran ma aha. Wa ama tacliimu asibyaani min aakhiri almusxafi ilaa awalih, carruurta in la baro miyaa min aakhiri almusxafi, musxafka aakhirkiisa laga baro, oo baritaanka la baraayo aakhirka musxafka laga bilaabo ilaa awalihi, ilaa awalkiisa laga gaadhaayo, sidaa loo baro, oo suuradaha yacni gaaggaaban loo hormariyo baritaanka la baraayo marka fii bidaayati tacliim ay joogaan, oo suuradaha dhaadheer aan lagu bilaabin, fa xasanun, waa wanaagsan tahay. Laysa min hada albaab, baabkan aynu sheegayno kama mid aha. Fa inna dalika qiraa'aatun mutafaasilatun fii ayaamin mutacadida, waayo taasi waxay tahay qiraa'ooyin kala googo'an bay tahay oo aan xidhiidhsanayn oo maalmo kala duwan oo mutacadida ku kala sugan. Oo marka la baraayo suuradda aan dheerayn ee la baraayo qul acuudu birabbi innaas, iyo marka la baraayo qul acuudu birabbi alfalaq, iyo marka la baraayo suuratu albaqara ama suuratu aali Cimraan, dee isku maalmo ma aha. Marka xilliyo kala duwan iyo bilo kala duwan maadaamay dhacayso iyo maalmo kala duwan, mid waliba qiraa'o gaarkeeday noqonaysaa. Baabka laga hadlayey maaha. Waxaa laga hadlayaa yacni qiraa'o xidhiidhsan ayaa laga hadlayaa, ama ka dhigan sidii wax xidhiidhsan oo kale. Marka noocii aynu ka hadlaynay yacni ma aha. Fa inna dalika qiraa'aatun mutafaasila, waa qiraa'ooyin kala soocan oo kala go'an oo fii ayaamin mutacadida, maalmo badan oo kala tagan ku kala sugan, maca maa fiihi, iyadoo lala qabo waxa ku sugan oo min tashiili alxifdi calayhim, yacnii qaybista iyo xifdiga in loo fudaydinayo, yacni ahaatay carruurta loo fudaydinayo. Oo haddii markiiba lagu bilaabi lahaa, marka barashadii Qur'aanka ay ku cusub yihiin, suuradaha dhaadheer way ka daali lahaayeen, waana ku adkaan lahayd. Laakiin suuradaha aan dhaadheerayn baa lagu bilaabay, si la yidhaha maanta tan baad dhammaysay, maantana tan baa kuu dhammaatay, intaasoo suuradood baad martay, yacni xoogaa nashaad buu ka qaadaya. Wallaahu aclamu. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa mas'ale ku saabsan tartiibta Qur'aanka loo tartiibiyey ee uu qoran yahay. Tartiibtuna waa laba nooc, waa tartiibu alaayaat iyo tartiibu suwar, waa laba nooc. Labada noocba sheikhu waa inoo sheegay. Waa la ysla oggol yaho, waa lagu ijmaacsan yahay, nusuusta iyo axaadiistuna waa ku soo aroortay tartiibta aayaadka Qur'aanku inay tahay tawqiifi oo nebiga sala allahu alayh wasalam lagala kulmay. Waxaa ku sugan ijmaacu lmuslimiin baa ku suganoo waa lagu ijmaacsan yahy, waa la isku waafaqsan yahy. Axaadiis badanoo mutacadidna waa ku soo aroortay oo tartiibtaa laga fahmaayo ama tartiibtaa tilmaamaya. Aayaadku sidaa u kala horreeyaan ay musxafka ugu qoran yihiin oo suurad kastaba aayadaheedu tartiibsan yihiin sidii nebiga lagala kulmay ay u qoran yihiin, saxaabaduna aynay ku tasarrufin, aayad aayad aynay ka hormarin, cindigooda waxay ka keeneen ama ka ijtihaadeen aan ahayn, ay tahay miday nebigana kala kulmeen, nebiguna Jibriil kala kulmay, nebiguna odhan jiray sala allahu alayh wasalam aayaddaa suuraddaa geliya, yacnii mawdicaa geliya, sidaa uu odhan jiray, sidaa uu ugu akhriyey, sidaa ay ku qaateen, sidaana ay ku gudbiyeen, yacni tawaaturna ay ku sugnaatay. Axaadiise badan oo laga fahmaayo tartiibtaasi inay tahay mid nebiga lagala kulmayna waa jiraan. Waxaa ka mid ah axaadiista markaa xadiiska tilmaamaya, nebigu markuu ku yidhi Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu: alaa takfiika aayatu sayf?
Miyaynay kugu fillayn oo ku kaafinayn aayaddii xagaagu? Miyaynay ku kaafinayn aayaddii xagaaga? Maxaa loo jeedaa? Xilliga xagaaga soo degtaa loo jeedaa. Yacnii aayaadka wakhtiyada qaarkood waxaa loo nisbeeyaa xilligay soo degtay ayaa wakhtiyada qaarkood loo nisbeeya. Alaa takfiika aayatu sayfi fii aakhiri suurati annisaa, oo suuradda suuratu nisaa aakhirkeeda ku sugan, waa aayadda suuratu nisaa ugu dambaysa. Aayaddaasaa waxaa la yidhaha aayatu sayf ayaa la yidhahdaa, waa bisaad. Aayaddaasi miyaynay kugu fillayn? Marka nebigu wuxuu cayimay meesha ay ku sugan tahay. Axaadiis kale waxay tilmaamaysaa khawaatiima albaqara ayaa laysiiyey, aayadaha suuratulbaqara ku dhammaadaan baa laysiiyey. Xadiis kale wuxuu sheegayaa man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahfi, yacnii ruuxa markaa 10 aayadood qayba, 10-kaa aayadoodoo awalka suuratu kahfi ku sugan, fitnatu dajaal baa laga dhowraa. Axaadiisa badan oo kale oo markaa caddaynaya ayaa jira. Calaa kulli xaal, calaa sabiili tamhiil ayaynu markaa uga jeednaa. Axaadiista qaarkood waxay sheegayaan nebiga sala allahu alayh wasalam markii hore in qadar aayad ka mida lagu soo dejiyey, dabeedna ziyaado aayadda la gelinaayo markii dambe in lagu soo rogay, sida aayadda suuratu nisaa ku sugan: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari waalmujaahiduuna fii sabiili illahi. Yacni hayru uli darari ziyaadadaasi markii hore ay soo degtay kuma sugnayn, markii dambaa nebiga lagu soo dejiyey sida xadiisku ku cad yahay, markaasaa hayru uli darari lagu daray. Marka amar rasuul baa loogu daro, rasuulkana dee Jibriil baa ku soo dejiyey oo loo soo dhiibay. Marka ziyaadadaasi waa ziyaado xagga Ilaahay lagaga soo siyaadiyey, markaa Jibriil baa nebiga u sheegay in halkaa lagu darayo. Calaa kulli xaal, mas'aladaas waxba yaynaan ku raagin. Ijmaacii muslimiintaa ku sugan, axaadiistii saxiixa ahayd ee badnayd baa ku soo aroortay, yacni saxaabadii baa markaa ku tawaaturay oo saas yacni dhammaantood yacni iskumay khilaafin, yacni mid ay dhammaantood ku kulansanaayeen bay ahayd. Marka tartiibta aayaadku waa tawqiifi biijmaaci almuslimiin, waana qatci. Ruuxa yidhaahda tartiibta aayaadka waa kala hormarinayaayo, waxaan bilaabayaa suuradda aayadda ugu dambaysaan ugu horraan akhrinayaa, dabeedna aayadda kale ka sarraysaan ku sii xigsiinayaa, dabeed aayadda kale ka sii sarraysaan ku sii xigsiinayaa, ilaa aan awalka suuradda ku gaadho. Beledada qaarkood dadka qaar waa sameeyaan oo xifdiga qur'aanka marka dadka la qaybsiinaayo qur'aanka, yacni xifdiga waxyaalaha isku jirrabaan waxaa ka mid a in la yidhahdo suuradda waxaad kaga soo bilowdaa aakhirkoo aayad aayad u akhri, aayadiba tay ka dambayso ka horraan akhri ilaa aad awalka ku gaadho. Ruux xifdigiisu aad matiin u yaho u adag yahay yaa ayuunbaa keeni karaa. Beledkeenna mid taa laga yaqaano ma aha, waa bele Ilaahay ka ilaaliyey. Waayo dee mid bannaan ma aho in sidaa la sameeya ma bannaana. Shiikhuna waa kaa yidhi fa mamnuucun mancan muta'akkidan, diidmo muta'akkidaa la adkaynayaa, waayo xikmadii tartiibta waa keensanaya, tawqiifkii waa khilaafayaa, yacni icjaaskii wax ka midina waa tegayaa. Dee sidii Ilaahay u soo dejiyey ee nebiga lagala kulmay baaba la khilaafayaa, ila qur'aanka waa in sidii nebiga lagala kulmay loo akhriyaaya. Marka tan noocaasi mid bannaan ma aha. Kayfa taxfadu alqur'aan waa ka ku soo naqlinaya wadaadka la yidhahdo Yaxya Alghawthaani. Laftiisu waa naqdinayaa, laakiin wuxuu tilmaamayaa beledada qaarkoodoo sameeya, ma aqaan Bakistaan iyo cid u nisbaynaayey ayuu markaa tilmaamayaa. Waxaanu odhanayaa ha ahaato mid markaa aan fiicnayn, laakiin dariiqada noocaasa dadka ku qaybay xifdigoodu waa xifdi aad u matiina, aad u adag. Tartiibta nooca labaad waa tartiibu suwar, altartiibu bayna asuwar, suuradaha qur'aanka in la tartiibiyo siday musxafka u qoran yihiin loo kala hormariyo qiraa'ada oo aan la khilaafin. Faatixada ugu horraysee loogu hormariyo, suuratulbaqara lagu xigsiiyo, suuratu Aali Cimraan lagu xigsiiyo, suuratu nisaa lagu xigsiiyo, suuratulmaa'ida lagu xigsiiyo, suuratulancaam lagu xigsiiyo, sidaa loo wado. Tartiibta caynkaasi culammadu waxay isku hayaan ma tawqiifiba oo nebigaa lagala kulmay sala allahu alayh wasalam, mise waa ijtihaadiyo saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam baa ka ijtihaaday? Laba qowl bay culammadu ka leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin Waa tawqiifi oo nebigaa lagala kulmay leeyihin. Suuradaha in sidaa loo kala hormariyo waa mid ay nebiga ka qaateen, saxaabadu ka qaateen oo nebiga kala kulmeen, cindigooda waxay kala yimaadeen oo ka ijtihaadeen maaha. Waa qowl. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maya, waa ijtihaadi oo saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam baa ka ijtihaaday, ijtihaad baynay sidaa ku sameeyeen. Qolyaha odhanaya waa ijtihaadi, waxyaalahay cuskanayaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen saxaabada qaarkood oo tartiibta musxafku sidan aanu ugu qorrayn baa jiro, Ubay ibnu Kacbi baa ka mid ah, oo suuratu Nisaa iyo suuratu Aali Cimraan musxafka Ubayi waxa horraysay suuratu Nisaa ayaa suuratulbaqara ku xigtay, suuratu Aali Cimraanna waa dambaysay. Oo musxafka Ubayi wuxuu u qornaa in suuratulbaqara lagu xigsiiyo xagga qoraalka suuratu Nisaa, suuratu Nisaana lagu sii xigsiiyo suuratu Aali Cimraan. Taasi waxay caddaynaysaa inay ijtihaadi tahay bay caddaynaysaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa tawqiifi, qaarkood waxay ka istisnoodeen yacni suuratu Alanfaal iyo suuratu Tawba siday u kala horraysay, qaarna waxay ka cabbiraan suuratu Tawba keliya ka istisnoodeen. Waxaanay cuskadeen xadiiska Ibnu Cabbaas laga soo wariyey ee Yaziid Alfarisi uu ku jiro sanadkiis, xadiiskaas oo tilmaamaya in Cusmaan la weydiiyo la yidhi: maxaa suuratu Tawba bisimka uga tagteen iyadoo ay markaa iyadu dheer tahay oo ay ka mid tahay suuradaha 100-ka gaadha ee 100-ka ka badan, yacani boqollayda markaa ay ka mid tahay min almi'iin, suuratu Anfaalna aa bisimka ugu darteen iyadoo iyadu mi'iinka aynay ka mid ahayn? Dabeed wuxuu yidhi, sida xadiiskaasi sheegaayo Cusmaan, yacni suuradaha Qur'aanka nebiga sala allahu alayh wasalam baa noo sheegay suurad walba halka la dhigayo. Marka suuratu Tawba waxay ka mid ahay min aakhiri maa nazal, Qur'aankii wakhtigii dambe soo degay ka mid ahayd. Marka nebiga waxaa la oofsaday oo geeridu u timi iyadoo aanu cayimin oo sheegin nebigu sala allahu alayh wasalam mawdica la dhigayo. Markii aannu eegnayna waxaannu aragnay inay suuratu Tawba shabbahdo suuratu Alanfaal ayaannu aragnay. Dabeedna waannu ku xigsiinnay, yacni bisim in markaa lagu darana na looma sheegin. Markaa sidaasaannu halkaa u dhignay. Xadiiska sidaa ku soo arooray culammadu yidhi waa tawqiif ay cuskanayaan, xadiiskana Tirmidi ayaa taxsiiniyey saxiixiyeyna. Bacdina waxay u nisbaynayaan inuu taxsiiniyey keliya, laakiin in badan baa u nisbeeyey, anugu asalkii ma raajicin, inuu markaa yidhi xasanun saxiix. Wa kadalika Xaakim ayaa yidhi saxiix calaa sharti shaykhayn. Culamo badan baa deliishatay oo culammada culuumulqur'aanka wax ka qoray, ahlucilmi badan ayaa xadiiska deliishaday. Bacdina waa naqdiyeen oo waxay yidhahdeen Yaziid Alfarisi ninka la yidhahdee sanadka ku jiraa waa nin majhuula oo caddaaladdiisu ma sugna, marka tafarrudka uu isagu la keli noqday lama aqbalayo. Bacdi waxay yidhaahdeen majhuul ma aha ee waa majruux, oo culammada qaarkood baa jarxiyo, Abu Zurca ayaa daciifiyey. Culamada qaarkood oo xoogaa soo dhoweeyeyna waa jiraan, oo Abu Xaatim Alraazi waxau odhanayaa laa ba'sa bihi. Abu Xaatim Alraazina waxay culammadu yidhaahdeen mutashadid wuxuu ku ahaa yacni tajriixa. Saas aawadeed culamada qaar waxay yidhaahdeen hadduu cid tawsiiqiyo, yacni qabso ciddaa uu tawsiiqiyey oo in lagu kalsoon yahay uu sheegay, marka laa ba'sa bihi buu yidhi. Cijli iyo Ibnu Xibbaan iyo qolyahaasina waxaabay yidhahdeen waa siqo. Culamo badani waa deliishadeen oo xadiiskay ku ixtijaajeen, qaarna xadiiskay u saxiixiyeen oo Xaakim iyo ka mid yihiin, yacni Tirmidi. Culamo badan oo markaa xujaystayna waa jiraan. Marka culamada mucaasiriinta qaarkoodna waa daciifiyeen oo Axmed Maxamed Shaakir ka mid yahay oo yidhi laa asla lahu, wuxuu u jeedaa asal saxiixaanu lahayn. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu caalim culammada xadiiska ka midi yidhahdo laa asla lahu, waxaa loo isticmaalaa laa sanada lahu. Shaykhulalbaanina isticmaalka caynkaasa ayuu markaa tilmaamay in loo isticmaalo. Saas aawadeed ayuu yidhi xadiis sanad leh walow daciifba ha noqdee laa asla lahu in la yidhahdaa sax ma aha. Laakiin bacdi baaxisiinta ka midi waxay tilmaameen laa asla lahu culammadu inay u isticmaalaan laba markaa macne. Mar waxay u isticmaalaan laa sanada lahu, waana istilaaxa mashhuurkaee caanka ah. Mar labaadna waxay u isticmaalaan laa asla lahu, asal saxiixaanu lahayn. Hadalkan Axmed Maxamed Shaakir uu cabbirayana sida lagu xambaarayaa wejigaa kale, waayo sanadkii wuu arkaa, sanadkii isagoo arka ayuu hadalkan markaa yidhi.
Marka ugama jeedo sanad ma lehe, wuxuu uga jeedaa sanad saxiixaanu lahayn buu jeedaa. Taas yadaa ayuu uga jeedaa. Jamaahiirta culammadu waxay qabaan tartiibta suuradaha qur'aanka ku saabsan inay tahay ijtihaadi, oo saxaabada ka ijtihaaday yidhahdeen. Markay ka ijtihaadeenna siba arrinkoodu ku istiqraaray. Cusmaan ibnu Cafaan yacni marka ayaa sameeyey, yacni tartiibta ayaa sameeyey, yacni markaa jamcigan uu ku kulminayo musxafka keliga si aan ummaddu ikhtilaaf aynay ugu dhicin, amarkiisaa lagu sameeyey. Marka sunnadii khulafada ayaa meesha soo gelaysa, saxaabadiina markii dambe sidaas ayay markaa ku socdeen. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen khilaafka mas'alada ku saabsani waa khilaaf lafdi. Culamada sidaa cabbirtay waxaa ka mid ah Zarkashi shiikha la yidhaahdo, waxau odhanayaa labada qowl khilaafka u dhaxeeya waa khilaaf lafdi, waayo qolyaha leh waa ijtihaadi waxay leeyihiin sidii nebiga ay arki jireen isagoo u akhrinaya bay saxaabadii u qoreen. Marka macnuhu wuxuu u noqonayaa tawqiif marka inay tahay, ee tawqiifkii unbaaba kala duwan buu yidhioo marna waxaa laga tilmaamayaa tawqiif qawliya inuu yahay, midna mid ficliya inuu yahay ayaa markaa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, maadaama la yidhi khilaafku waa iska lafdi, yacni markaa alkhatbu sahlun, waxa uu noqonayaa arrinku inuu sahlan yahay ayuu noqonayaa. Sida markaa haddaba fiicani ee markaa mudani waxay tahay qur'aanku sidaa suuraduhu u kala horreeyaan in loo kala akhriyaa marka la akhrinayo majlis keliya, yacni sida fiicani waa saas. Laakiin haddii la kala hormariyo waa bannaan tahay, oo suurad marka la akhriyo dambaysay xagga markaa tartiibta musxafka, suurad xagga tartiibta musxafka ka horraysa in laga hormariyaa, in la sameeyaa waa bannaan tahay. Jawaaska culamada qaar waxay ka qaadanayaan xataa haddii la yahay waa tawqiifi, dee axaadiistan uu sheikhu inoo sheegay hadda istisnaa'aad uu ku tilmaamay, waayo dee waxaa la weheshanayaa un tartiibtaa musxafku u qoran yahay in loo raaco ayaa markaa la weheshanayaaye. Nas odhanaya siduu qur'aanku u kala qoran yahay u kala horreeyo suuradihiisu oo qoraalkoodu u kala horreeyaan u raaco u akhriya, oo marka hore qawli oo la odhanayo kanaa caam ah, dabeedna kanaa laga reebay, ashyaadii kale mustasnayaad baa lagu xambaaraya, lama hayo. Calaa kulli xaal, sidaas saxaabadu u qoreen waxay noqonaysaa ee jumhuurkii saxaabaduna ku sugnaayeen sida marka afdalka ah bay noqonaysaa in loo akhriyo. Laakiin haddii la khilaafo sida kale loo akhriyo oo suurad xagga markaa tartiibta musxafka dambaysay la horraan akhriyo oo mid kaloo xagga tartiibta musxafka ka horraysay dabadeed la akhriyo, iyadoo qiraa'adeeda la dambaysiiyo, wax dhibi kuma sugnaa. Sida markaa axaadiista iyo aasaartaaba aynu ku arkayno wax xarajoo dhibaatiya kuma sugnaa. Laakiin tartiibta musxafka in la raaca afdal ah haddii qiraa'o waaxida ah oo majlis keliya ku sugan ay markaa tahay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.